Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nimanaa kuraasta ku fadhiyo waqti u harsan yahay ah karkabayn musharaxnimo hadda ma dhowe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha joogta, qof waliba derajada iyo martabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa oo ma kala qaadayo. Waxaana leeyahay soo dhowaada, waana ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo caawa walaalkeen Nasri Warsame oo lagu soo dhoweynayo magaalada Muqdisho. Warkayga marka ugu horreyso si kaftan aan ku bilaabanaa. Cidda hadda aan deriska nahay ee Habargidir waa naga geysan tahay. Tartan lagu guulaystana xaflad waa loo dhigtaa, mid qalloocdana xaflad waa loo dhigtaa. Habargidiraa taqaan. Marka soo dhowow saaxiibkay. Intaasi kadib, Nasri, waxaan rabaa inaan idhaahdo tartanka sidiisaba laba ujeeddou leeyahay. Mar kasta oo aad howl siyaasadeed u xusul duubto, waxaa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaa waa inaad ku barato halgan siyaasadeed oo dheer, dad badan iyo qof kasta meesha uu kaaga hari karo iyo meesha uu kugu gaari karo. Sidaa darteed annaga hadda waa naga geysan tahay, xaflad baanaan dhigane ilaa iyo 16-kii aan kursi raadinayna maanaan helin. Marka xafladahu maanaan dhigane, ku sii soco, marar kalena waa heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ku faraxsanahay inaan maanta halkan noogu timid. Intaan oodada haddayba Xamar isugu soo baxday, kursi inuusan Maraykan dambe kaa jirin baan u malaynayaayo oo aad Galmudug nagu ciriirin doonto. Kolley qolaa culays ku tahay. Yaa warka saaxiib, soo dhowow. Ujeeddada labaad ee xafladda markaan ka soo qaybgalayay, Ilyaas ay soo fiirinaya, ma culaysaa jira? Yaa waa mahadsan tahay. Ujeeddada labaad oo markaan xafladda soo aadaya, nin saaxiibkay wuxuu yidhi, niyow, ninkii haddee Nasri ayaad xafladdiisa ka qaybgelaysaa, marka ujeeddadaa u tegaysa maxay tahay? Hadda qaraabadu waa isxamataa, fulay cuntiis ma mooga. Aniga Xildhibaan Qaasim oo halkaan nimid, reere la tuhmaayo oo ninkaas hadda ka soo cawdaa ka soconaayo, waxaan nidhi xoojiya oo xafladdiisa taga oo dhaha annagu waa ku oggolayne, duruufahaa yimid. Marka saaxiib, waa ku oggol lahay mar walba oo aad wax heshid. Xamarna waa kugu oggol lahay, Maraykanna waa kugu oggol lahay, guulo kalena waa kuu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.